Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqda mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqda mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahae, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka ugu badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkaoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii.
Wasiir, waa VOA, Cabdiqaadir Oke. Laba su'aal oo weydiiyaan rabaa oo ku saabsan arrinta shirka jaraa'id. Midda koowaad, amniga. Qofka isqarxiya maanta oo jaakada watee fakaday, sidee? Waa sheeko ku cusub dadka Soomaalida. Ma amniga marka laga hadlayo in qof jaakad wata uu jaakad tuura kadibna uu baxsado, see ku dhacday? Xogtaa bal dadka la wadaag. Midda labaad, wasiir, mucaaradku banaanbaxo iclaamiyeen, horey u iclaamiyeen, dhibaata ka dhalatay. Ma jirto miya waddo kaloo looga bixi karo xaaladan adag ee dadka Soomaalidu ay aad uga walaacsan yihiin ood haysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta birka kooba, ninkan jaakadda inuu tuuro go'aankeeda asaa iskale, isagaa tuuray, laakiin sida inoo sheegeen oo taliyiiba haddana la taagan yahay, waa la soo qabtay waana xiran yahay. Taas horta waa taas. Dowladda mas-uuliyaddeedu waxa waaye inay ka hor tagto wixii dhibaato keenaya. Haddiise ay dhacdo in dhibaatadii qofkii ilaa adiga haddii hadda qofku dharbaaxo, dharbaaxada boolisku siima ogeyn inuu ku dharbaaxayo, qofku siima ogeyn, laakiin markuu ku dharbaaxa la rabaa inuu kaa qabto. Marka shaqadooda waa qabsadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Booliska iyo nabad sugidda iyo militariguna waa kuwa aan habeen iyo maalin ku jiifno oo shaqada ugu sharaf badan uguna wanaagsan haya oo dhammaanteen naga karaamo badan nagana sharaf badan. Waa inaan ku mahadinnaa, waa inaan ugu ducaynaa, waa inaan ogaanaa inay u taagan yihiin nabaddeenna habeen iyo maalin. Idinkoo warbaahintana waxaa laydinka rabaa waddanka dhismihiisa tiiraad ka tihiin muhiima.